Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Hanuuninta Dadweynaha Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ku qabtay dood dadweyne oo lagu xusayay Maalinta Caalamiga ah ee la Dagaalanka Xaalufinta iyo Abaarta oo sanadkan halkudhig looga dhigay Dhulkeena Xuquuqdiisa. Munaasabadan oo lagu xusayay maalinta ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa, Wasiir Ku-xigeenka Deegaanka iyo Dalxiiska, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Agaasimaha Wasaaradda Warfaafinta, Agaasimaha Wasaaradda Haweenka, Agaasimaha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, Agaasimaha Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Masiibooyinka, Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan, Guddoomiyaha Ururka Haweenka Degmada Kismaayo, Guddoomiyaha Dhalinyarada Degmada Kismaayo, odayaasha dhaqanka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Kismaayo. Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo madashan ka hadashay ayaa sheegtay in dhirta la wada ilaaliyo.
Ka geeda badan tahay waa ay ka roob badan tahay. Deegaan walba deegaankii uu ka geeda badan yahay, uu ka geedi dhowris badan yahay, uu ka roob badan yahay deegaanada kale. In la dhowro dhirta, dhirtu waa noole iyada naftirkeeda. In dhirta hadday qooyan tahay aan la jarin oo la ilaaliyo, laguna ilaaliyo goobteeda. Mar walboo dhirta la ilaaliyo waa horumar, waa horumar uu kusii tallaabsan.
Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka iyo Dalxiiska Jubbaland Maxamed Cali Nuur Ibraahin Cabdi Xasan ayaa soo dhaweeyay ka hortagga xaalufinta dhirta deegaanada Jubbaland.
Lagu boorinayo inay ka qayb qaataan barnaamijkan ka hortagga xaalufinta waa arrin muhiima waaye. Gabdhahana waxaan leeyahay dowrkiinaas shariifka ah qaata oo ka qayb qaata arrinta iyada ah. Horta waxaa jirto bulsho hadday horumarto, meelaha ay ka horumarto waxaa ka mid ah xagga culumta cilmiga xaggiisa. Waxaa kaloo ka mid ah saameynta ay ku yeelato dhulkeeda. Qofku diinta Islaamka waa ma ogolo in dhirta iyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo arlada la dhibaateeyo, lama ogolo. Adduunkana ma ogola. Waddamada hormaray waxyaabay ku hormareen waxaa ka mid ah qofku inuu noqdo qof dalkiisa iyo dhulkiisa aada iyo aada ugu qiimo badan oo dhulka agtiisa ku.
Deegaan iyo xaalufintiisa horaan uga hadlayna, wasaaradda maanta soo bandhigtayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waa kala qayb galaynaa, waan xaalufintana waan kala dadaalaynaa annaga, laakiin ma target garayn jirin haweenka inaan intaan isugu yeerin dhahna haweenow dadka ka celiya dhirta iyo ka shaqeeya. Raggaan u yeeri jirnay. Maanta haweenkay u soo dhacday, aad iyo aad waa guul weyn oo soo hoyatay taasna. Haweenka marka jinniga horaan sii hayay, jinniga horaan annaga u sii haynay nimanka dhirta jara.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland Aweys Maxamed Xuseen ayaa bulshada reer Jubbaland ugu baaqay in la ilaaliyo bilicda magaalada.
Maadaama dhalinyarada ay tahay nabarka ugu badan bulshada, xooggaas energygaas haynaa. Wasaaradda deegaankan waxaan kulley kaga fadhinaa inay dhirtii iyo habkii loo beeri lahaa laga keeno. Si guudna dhirtaas la beeray waxay u baahan tahay ilaalin. Marka habeenkaa la rabaa marka inay ilaaliyaan. Sidee loo ilaalinaa? Waxaan ognahay xaafadaha inta badan waxaa jooga habeen, qoysaska iyagaa mas'uulka ah oo gacanta ku haya waxyaabaha yaryar ee bulshada. Barnaamijka nabaad guurka si tartiib tartiib ah oo horta bulshada usoo galay, waxayna ka bilaabatay bacdii la isticmaalay. Bacdii kulley odayaasha dhaqanka way fadhiyaan, bacdaas dhib ma noogu horreyn.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dalxiiska iyo Hanuuninta Dadweynaha Jubbaland Xildhibaan Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa ka warbixiyay dood wadaagga.
Masiibada abaaraha. Sidaas la-aligeed waxaad ogtihiin in haddii ay dhacdo, maxaa tiraa, xaalufin, meesha waxaa ka baxaya wax la yidhaahdo in qof walba uu meesha uu joogo uu, maxaa tirahdaa, uu dhib ku gaarayo. Maxaa yeelay haddii xaalufin timaado waxaa dhacaya, maxaa tirahdaa, qax, waxaa dhacaya abaar.
Waxaa dhacaya kala carar, waxaa dhacaya, maxaa tidhaahdaa, xoolihii, xayawaanadii, xoolihii dhan inay dhammaadaan. Sidaas laaligeed taasi waa musiibo rabbaani ah. Marka wax walboo dhacana oo xag Rabbi ka dhaca, inta ugu badan dadku unbaa geystay, bini aadamkaa geystay. Marka markuu bini aadamku, maxaa tidhaahdaa, uu geystana oo markaasuu cabaadaya. Marka sidaas laaligeed barnaamijkan hadda dood wadaagga aan ka samaynayna waxay tahay waa xaalufinta iyo ka hortagga abaaraha. Hadduu xaalif yimaado, abaar baa imaanaysa. Sidaas laaligeed waxaanan halkudhiga ugu dhignaynaa dhinaca haweenka weeye: ilaalso deegaankaaga, xaq ayaad u leedahay.